Ruushka oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasad ahaan qaaradda Afrika aan saameyn weyn ku lahayn ayaa bilihii ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyey dagaalka waddanka Ukraine markii uu qarxay, waxaa muuqata haatan inuu bilaabayo saameyn inuu ku yeesho Geeska Afrika. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhowaan tegey magaalada Moscow, halkaasi oo kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta waddankaasi oo ka mid yahay Vladimir Putin. Dhinaca kale, xogayaha ama wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa isaguna sodcaal ku tegey dalka Kenya. Waxaa kaloo jirta in magaalada Moscow ay kulan ku yeesheen, heshiisna ku gaareen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Ruushka. Haddaba Geeska Afrika oo aynu la soconno Etoobiya inay ka mid ahayd waddanka ugu dhow Ruushka, ma muuqataa Ruushku haatan inuu u soo jeestay waddamada Geeska Afrika? Loolan adag ayaa ka jira. Shiinaha iyo Maraykanka horay ayay ugu loolamayeen Geeska Afrika iyo saameynta ay ku yeelan karaan. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan. Haddaba si arrintan aan u faaqidno, waxaa qadka iminka magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka ku jira Faysal Roble oo aad uga faallooda siyaasadda gobolka. Faysal, waqtigaaga waan kaaga mahad celinayaa. Haddaan nidhaahno Ruushku ma wuxuu u soo jeestay Geeska Afrika, jawaabta arrintaasi aad ku cabiri kartaa maxay kula tahay, Faysal?
Marra kamuu bixin ama gacmaha kalamuu laaban, laakiin xaaladaha isaga laftiisa la soo gudboonaaday awgeed baa waxaad odhan kartaa dardar gaara ayuu beryahan geliyey. Dardartaasi ma demonstration ama dhoolatusad baa mise waa wax hadhow rasmi noqon kara oo bedeli kara dheelitirka siyaasadda Geeska Afrika iyo labada dal ee u kala baratamaya oo ah Ruushka, Chinana ha ilaawin, Ruushka iyo Maraykanka? Marka ilaa iminka waxaan aragnaa waa dhaqdhaqaaq, laakiin nuxur iyo natiijo weli aad uma aragno, waana ka hadli karnaa taas.
Waaya, dardarta marka maxaa keenaya, Faysal, oo aan isdhihi karnaa Ruushku gacmaha kalama bixin baa tiri markii hore, laakiin dardarta maxaa keenay marka?
Dardarta waxaa keenay Ruushkii oo runtii aad iyo aad arrimo aanu awal ku talagelin ay la soo gudboonaadeen, oo ah in isaga qudhiisii loo qiimeeyo sidii adduunyada dal saddexaad oo kale. Awal wuxuu ahaan jiray major power ama xoogaga adduunka ugu waaweyn aan ka liidan Maraykanka. Sidaad hubta, Mawliidow, 1960 ilaa 1970kii Ruushku wuxuu dalkii ugu badnaa ee u isticmaala veto powerka la yidhaahdo ama codka vetoda si uu caawiyo dalalka adduunyada saddexaad ee markaa imbaradoriyadda la dagaalamayay, gaar ahaan Maraykanku siyaasaddii uu adduun ka waday. Intii ka dambeysay Ruushku wuu dhacay, wuu lumay, wax alla wuxuu saameyn ku lahaa oo badan may jirin, gaar ahaan marka laga soo yimaado dagaalkii 1977 ee Soomaalida iyo Etoobiya, magaciisa waa la waayey. Hadda dardartan uu dib usoo celiyey waa dagaalada ka bilaabmay Ukraine. Cidle inuu istaagay, Yurub mayu hayn, Africa muu hayn, Asia muu hayn. Marka inuu bal dib usoo nooleeyo, tusana arrimaha dowladahan reer galbeedka in weli uu magac leeyahay, cid lagu xisaabtamana uu noqon karo, ayaa horta arrintani ay ka turjumaysaa.
Dabcan cid walba dan bay leedahay, Faysalow. Geeska Afrikana waxaan ka warqabnaa inuu yahay meel aan xasiloonayn, weligeedba xasiloon ay ka jirin. Etoobiya waan ka warqabnay, 3dii sano ugu dambeysay dagaalo lagu hoobtay oo lagu baaba'ay baa jiray. Waxaa lagu tirinaya Ruushka inuu aad ula jiray dhanka Etoobiya. Abiy Axmed waa tan hadda xiriirka fiican ula samaysanayo oo laleeyahay xitaa waxaa dhici karta inuu Eritreaba ka helo saldhig military. Si guud gobolka maxaa dan ugu jirta inay xiriir la samaystaan Ruushka? Soomaaliya saxagee bay kaga jirtaa, qaanada kaga jirtaa hawshaa socota ee ballaaran?
Mawlid, runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, lagana rabo in meelo badan laga eego. Kow, Ruushku muxuu kusoo kordhin karaa Eritrea oo kale iyo Afrikada ballaaran, gaar ahaan Geeska Afrika oo dhowr dala? Hub waa siin karaa haddii Eritrea ay rabto inay madaxa taagto. Itoobiyana wuxuu ku taageeri karaa vote-ka ama codka uu ka bixinayo United Nationka marka ay qeyr gasho, ama dal ha ku duusho Soomaaliya oo kale, ama gudaheeda dad sidii Tigreega shacab madaxa ka garaacayso. Haddii reer galbeedku human right issue ama xuquuqal insaanka ay kusoo oogaan, in codkiisa veto powerka uu ku difaaci karo, waana tii dhacday. Intaa waxa ka baxsan, Ruushku wuxuu hayaa hub In uu siiyo dalalka. Taas ma u baahan yihiin weye Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Etoobiya oo kale? Waad ogtahay maantadan aan joogno Etoobiya waxay US, Maraykanka iyo USD iyo hay-adda adduunka cunnada bixisa ay ka joojiyeen gidi ahaanba deeqihii cunnada ay joojinayeen, sababtaa cunnada laxdaa bay yidhahdaan. Etoobiya waxaa la quudiyaa hadda in ku dhow 23 milyan oo qof, 23 milyan. Ruushku shuqul kuma le arrintaas. Reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, quudiya. Soomaaliya waxay ku xisaabtamaan in 50% la quudiyo. Kenya qudheeda waxbay taraan. Eritrea iyadu inkastoo mucaamaad yar ay ka hesha reer Yurub, laakiin cid quudisa male, Ruushkuna wax badan ma siiyo. Mawlid, marka aad dib ugu noqoto, maxaan ka rabnaa weeye dalalkan xoogga leh? Ruushka maxaan ka rabnaa? Maraykanka maxaan ka rabnaa? Africa hadday rabto inay cagaheeda isku taagto, hub kama rabto, hubna lama rabo. Runtii wuu sii baabiinayaa. Soomaali ahaana waxaynu aragnay 1977, 1964 iyo intii dalku burburay hubku siduu arliga u qasay. Waxaan ka rabnaa waxa la yidhahdo access to market, ama in suuqa wax lagu iibsanayo ama badeecadaha loo geynayo inoo furmaan. Ruushku xaguu ka taagan yahay arrintaa? Maraykanka iyo reer galbeedku xagee ka taagan yihiin arrintaa? Waa arrinta labaadeen rabo haddii aad ii weydiiso inaynu ka hadallo. Laakiin dhowrka shay ayna adduunka ka rabno Afrikaan ahaan, Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxa weeye: kow, baayac mushtar; laba, teknolojiyad; and saddex, deeq markay noqoto, gaar ahaan waqtiga emergencyga. Saddexdaa arrimood yaa wax kala qabanaya.
Faysal, waa mahadsan tahay. Waad ku darsan kartaa meesha Maraykanku taagan yahay, Ruushkanu taagan yahay. Sidaad xustay, wax aan badnayn oo aan ahayn codka. Waan ognahay Etoobiya dhowr jeer bay istaageereen Ruushka laftigiisa mar la dhaliilaya, wadamo badan oo ka aamusay Etoobiya ka mid ahayd oo aan codaynba, inkastoo Eritrea ay ka hor timidba iyo wadamada qaarkood, laakiin wadamada Afrika ama Geeska Afrikaan ka hadlaynaa. Haddii marka saamaynta aysan ahayn cod keliya, laakiin waxa uu haya ay hub yihiin, hubkiina hadda gobolku uu qaati ka taagan yahay, micnaheedu sooma ahan isagoo Ruushka go'doon ku jiray markiisi horeba inaysan waxba ka dheefayn Afrika ama Geeska Afrika xiriirka Ruushka? Soo lama oran karo waa laba qaawan isma qaado?
Absolutely. Capacity ama cadad uu Ruushku Geeska Afrika oo dhan wax weyn ku caawin kara baa kooban. Xagga reer galbeedka, Maraykanka iyo marka laisku geeyo reer galbeedka kale, ay at least ina tusayaan hadda khaladaadkooda iyagoo leh waxyaabaha ama ay ku caawin karaan. Sidaan sheegnay, budget support ama dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba in ku dhow 40% ilaa 60 dhinaca Soomaaliya, Itoobiyana 45 ayay budget supportiga, kharashka ay dalka ku wadaanba, ay reer galbeedku hadda wax ka bixiyaan. Xagga caawimaadkan waan sheegnay. Xagga baayac mushtarka, dalka Kenya 650 bilyan oo dollar ayuu u diraa dalka Maraykanka. Dalka Maraykankuna wuxuu usoo diraa 200 oo bilyan oo dollar. Marka 400 oo bilyan oo dollar bay deficit ugu jirtaa Maraykanku ama ay Kenya ka faa'iideysaa. Ruushku waxa uu Kenya la macaamilaa waxaan 150 bilyan oo dollar ka badnayn. Intuna waa wuxuu Ruushku usoo diray, maaha waxay Kenya u dirto. Waxay taas ka dhigan tahay hub iyo waxyaaba aynaan garanayn, laakiin suuq baayac mushtara aada ugama faa'iido. Soomaaliya marka numberska eegay, wax 10 bilyan ku dhow ayuu Ruushku usoo diraa Soomaaliya. Soomaaliya wax badan uma dirto, 600,000, no, dhowr iyo 60,000 oo dollar wax aan ahayn baa hadda registerka inoogu jira in Ruushku inaga iibsado. Innagase waxay noo keenaan 10-kaa bilyanna. Waxaan u malaynayaa inay noqon karaan waxyaabo ciidamada iyo wax, inkastoo la shaacin. Cadad ahaan Ruushku ilaa imika suuq ay dadkeenu wax ku iibinayaan, ama Soomaaliya ha noqoto ama Kenya ama Etoobiya, oo wax ku oola ma jiro. Xagga Maraykanka aad mooddo suuqiisa ballaaran in uu furan yahay. Haddii Soomaaliya markaa loo furo ama aynu kobcino waxa Maraykanka loo dirayo, ayana waa kasii badan tahay. Marka Mawlidow, labada arrimood waxa weeye: war maxaan ka rabnaa Ruushka? Maxaan ka rabnaa Maraykanka? Maxaa dalka Soomaaliyeed u dana waqtiga dhow iyo waqtiga fog? Waqtiga dhow definitely budget support ama taageerada uu ka siinayo xagga budgetka, gargaarka degdega ah, labadaasaa inoo muhiima. Ruushku labadaa xaguu ka taagan yahay? Su-aasha haddaad weydiiso dadka madaxdeenu, waxay ku jawaabaan maanta ma hayso. Marka dhinacaynu raacaynaa waa in lagu qotomiyaa wixii dalka iyo ummadda u dana.
Faysalow, hadda dakana siyaasadna way jiri kartaa. Dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, cid walbo imika.
Xaaladan lagu jiro, Ruushkana ay u arkaan inay geeska geliyaan ay rabaan, cid kastoo u dhawaato soo ayaga laftigooda lagama yaabo in lasii ay noqoto qor iyo qiicis waa laisla tuuraa. Marka Soomaalidu oo aan ognahay dhaqaalaha ugu badan Maraykanka inuu bixiyo waddanka amnigiisa ku saabsan, deymaha hadda lagu hawlan yahay, dhinacan ciidankan ATMIS oo iminka jooga Midowga Afrika, reer galbeedka inay bixiyaan, Soomaalida marka waxaasoo dhan intay ka maaranto ma aadi kartaa Ruushka? Sidee layskugu waafaqsiin karaa inaad tahay waddan madax bannaan oo la macaamili kara waddankaad doonto iyo markaad dhutinayso dhaawacan tahay?
Waktiga dhow iyo waktiga fog. Waktiga fog meel baynu dhiganaynaa oo markaynu lugaheenu isku taagno baynu si fiican u qeexaynaa. Waktiga dhow diblomaasiyadda waxna waad labada dhinacba la socon kartaa, waxna waad iska ilaalinaysaa. Waxyaabaha caadiga ah in wasiiru khaarijiyaha Soomaaliya Ruushka tago, inuu heshiisyo international ama diplomatic caadi ah la saxeexdo, wax alle wax u diidaya ma jiro. Waa laba gacmoodintu way furan tahay marka laga eego siyaasadda adduunka, way Soomaaliyana way laba gacmoodin kartaa. Marka ay critical ama waqti xasaasi ah tagto ayana waxaa la rabaa in laga fiirsado. For instance, voodadka caadiga ee lagu qaadayo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaarna waa xasaasi, qaarna xasaasi maaha. Siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliya u taalla xilliga criticalka ah dhinacay la safanayaan, laakiin lazman annagoon weli lugaheena isku taagin, kow, labada dhinacba waan la macaamili karnaa. Laba, prioritization ama waynu kala horreysiin karnaa ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo qaadaya. Waxaa hadda daruuriga iyo danta inoo ah baynu kow iyo laba iyo saddex ka dhigi karnaa inagoon Ruushkana jarayn. Cid kuu diideysa iyo Maraykanka aad la macaamilaysa iyo xataa kaa budget support ku siinaya kuma diidi karaan, laakiin several times waxaa jiri kara notice waxyaaba qaarkood inaynu qiimayno labada dhinac. Ruushku haddii uu maanta dagaal weyn Ruush Maraykanka la galo, waxyaabahaas oo kale waxaa la rabaa in layska taago dibadda, laakiin waxaan Ukraine iyo waxyaabahan inaynu qiimayno labada aynu macaamilaadka la leenahay, kolba midkii muhiim uu yahay islamarkaana votekeena aynu siino. Waxay noo diideysa ma jiro inaan labadaba la macaamilo.
Waa gartay. Aan Geeska Afrika marka waxay u laabanno. Haddii Eritrea, inkastoo aan la caddayn ilaa iyo hadda, ay noqoto inay saldhig military siiso, soo gobol awalba markiisi hore xasarad ahaa oo dhibaata ka taagneed haddana ma noqonayso in Ruushka uu kusoo biiray ishaystkan siyaasadeed ee caalamiga ah? Shiinihii markii hore Maraykanku is riixayay, hadduu iminka gees ka soo galo Ruushku, maxay noqon kartaa mustaqbalka fog siyaasadda gobolka iyo deganaanshaha gobolka?
Ma degayso, manay deganayn. Kow, Eritrea Maraykanka ayaa bixiyey oo Xayle Silaase gacanta u geliyey. Laba, 1977 ilaa intay xoroobaysay Eritrea, cidda ay la dagaalamaysay Ruushka ciduu taageerayay ama Mengistu Haile Mariam ha noqoto ama ka dambeeyey ha noqoto. Meeshan jacayl ma yaalo, Mawlido. Ruushku haddii uu kusoo qarqiyo hub Eritrea, saldhigna uu ka dhigto, Isaias waxaad ku tala gashaa inuu noqonayo qodob Geeska Afrika meel muhiima kaga jira. Cid alla ciddii Etoobiya ku kacdana in uu dhinac ka raaci karo. Itoobiyana aanay ka maarmi karin hadda Ruushka, I mean Maraykanka, marka laga eego dhaqaalaheeda oo Ruushka ku xidhnaanayso. Hubka uu Isaias ka helayo Soomaaliya iyo Itoobiyaba waxyeelo waa ku yeelanaysaa. Sida waxyeelo ugu yeelanayso way kala duwanaan karaan. Soomaaliya waxaa laga yaabaa in uu hadda dowladda jirta uu wax la qaban karo, maadaama inaga colaad siyaasadeed oo qoto dheere aynay naga dhexayn, laakiin hubka Isaias uu helayo cidda ay waxyeelo weyn ku yeelanaysaa wuxuu noqonayaa dalka Etoobiya, because waxa ka dhexeeya dalka Etoobiya iyo Eritrea waa col iyo nabad aan dhinacna u dhacayn. Marna waa nabad, laakiin colaadaa badan. Marka hubka iyo saldhigga Ruushku uu meesha ka samaynayo, lazman waa in lagu talagalaa in Geeska Afrika qas horle uu sii gelin doono. Cid alle ciddii cidda kale la dagaalamaysana labada dhinac ay kala raacayso. Marka cold war camal ayaa nagu soo noqday.
Way Faysalow, ugu dambayntii, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru William Ruto oo mar dhaweyta hadlayey, waddamada Afrikaanku la hadlayay, aad buu u dhaliilayay, uu dhiiri gelinayay, isagoo kasoo horjeeda wax u muuqday siyaasadda reer galbeedka oo ah in wax loo yeeriyay qaaradda Afrika, isagoo si guud ula hadlaya Afrika. Marka kicinkaas iminka ku jira Afrika ee ah inay isku arkayaan in reer galbeedka ay ka daaleen iyo Maraykanka sida wax ugu yeerinayeen, waa laga yaabaa inay qar ka tuurto oo yidhahdaan markaan Ruushkan Xaggiisaan u wareegeynaa.
Dee horta qaaradda Africa siyaasadeedu ilaa markii aynu xuruurnay lixdameeyihii, 60kii baa ugu horreeyay. Intii hore inta badan Ruushka ayaa la raacsanaa, maadaama gobonimo doono ay ka aloosnaayeen. Intii dambe oo dhan Kenya iyo Ivory Coast iyo weliba dalalkan hadda uun madaxa kor usoo qaadaya waa kuwa laga kari la'aa in ay Maraykanka aad dabadhilif ugu noqdaan, haddii ereygaabaan ku isticmaalo. Hadda ma ficilba, ma wax ka daadsashaa, we don't know. U yeedhiddu labada dhinacba way jirtaa, Mawlido, labada dhinacba. Waxaanu xasuusanaa markuu Ruushku joogay Soomaaliya, xataa macalimiinta lanoo soo diri jiray ee Soomaaliya iman jirtay way ka tuweynaayeen, wayna ka awood badnaayeen dadyaga kale. Nin wax ku siiya koleba wuxuu ku yeedhinaya. Waxaan hadda Africa ka aloosan ma laablakacba, ma saldhig adag buu leeyahay? 600 iyo bilyan, $640 bilyan oo product ay Kenya u dhoofiso Ruushka, hard currency, I mean Maraykanka, sorry, lacag adagina ka soo gasho, maxay ku bedelanaysaa Kenya waqtiga dhow? Waqtiga fog iyada ma sheegi karno, waqtiga dhow maxay ku bedelanaysaa? Waxani ma Maraykanka ayaa la rabaa in la qodqodo? Ma Africa waxay rabtaa khaanadan ay ku jirto hadda oo runtii ay reer galbeedku si foolxun ula dhaqmaan inay yar ballaarsato si ay u dhaqdhaqaaqi karto? Aniga ilamaha inay rabto inay daaqada gidigeedba xidho, laakiin Afrikaanku inay Ruush Maraykanka tusaan: adigoo keliyaati ma sayladda ma joogtid, sayladda rag kalaa jooga, ragga kan waan la isticmaalayna. Laakiin Afrikadan aynu hadda ka hadlaynaa, gaar ahaan Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya, innaba diyaaru maaha marka laga eego awoodooda iyo la macaamilka inay reer galbeed ka tallaabsadaan. Waqti ma la gaari karaa ay ka tallaabsadaan? Ma sheegi karno, laakiin haddada anigu waxaan ku dootami karaa innaba in ay yar ballaarsadaan daaqadda mooye, weli diyaaru maaha in ay ka tallaabsadaan.
Faysal Roble, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waktigaaga, falanqayntan quruxda badan ee xogta ku dhisan. Daawadayaashana waan u mahad celinaynaa. Waa intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Faysal, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, Mawli.